And jeans?
Jacksonville 911.
Yes, sir. Hi. This is I went out to play this afternoon. I thought she was with her, and now she's missing.
How old is she?
She's 8 years old.
Codkan aad maqlaysaan waxa uu ahaa hooyo sheegaysa in markii guriga ay ku soo laabatay ay weysay gabadheedii, oo markii ugu dambaysay iyada oo bannaanka ku ciyaaraysa ay uga tagtay. Gabadhan ay weysay waa 8 jir. Waxay tidhi iyada oo bannaanka joogta ayaa igu dambaysay, si lama filaan ah ay ku weysay. Isla markii ay booliiska soo wargelisana waa ay dhaqaaqeen. Waxay bilaabeen raadinta gabadhan yar. Meel kasta ayaa laga raadiyey, xitaa guryihii ku yaalla xaafaddii ay ku nooleed waxaa loo baaray guri guri, laakiin dhammaan baaritaankaa culus ee la sameeyey wax faa'iidaha lagama helin. Arrinta cabsida la ayaa ahayd intii lagu guda jiray raadinta gabadha, afduubihii gabadha afduubtay ayaa la raadinayay oo ka mid ahaa dadka gabadha raadinayay. Waxaa sidoo kale la yaab leh oo aad dib ka ogaan doontaan in dembi baarayaashu ay qofkan waraysteen, gurigiisana ay saddex mar baareen, laakiin waxba aanay ka arkin oo aanay ogayn in shakhsigan uu isagu gabadha haysto. Maanta waxaan ka hadli doonnaa kiis afduub ah oo loo geystay gabadh lagu magacaabo Maddie Clifton. Waxaan ogaan doonnaa waxa ku dhacay gabadhan. Sidoo kale waxaan ogaan doonnaa qaabka uu afduubahan ugu guulaystay in wakhtiga intaa la eg uu qariyo gabadhii uu afduubtay, iyo sidoo kale qaabkii uu afduubkan u hirgeliyey. Balse inta aanan muuqaalkeenna gudaha u gelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Si haddii aad horey inoola joogtay, muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Aragtidaadana igula wadaa qaybta commentiga. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadani waxay bilaabanaysaa kadib markii Maddie hooyadeed Sheila Clifton ay ka imaatay shaqadeeda oo ay gurigeeda ku soo laabatay. Ilaa xilliga xaaladdu waxa ay ahayd mid caadi ah. Maddie hooyadeed guriga markay imaanaysay aad ayay u daalanayd. Waxay gashay qolkeeda si ay xoogaa u nasato. Saacado yar kadibna waa ay soo kacday oo waxay bilowday inay casho kariso. Markii ay karisay cuntadii oo ay soo diyaarisay, ayay gabadheedii u wacday si ay iskula cunteeyaan. Laakiin waxay dareentay maqnaashaha gabadheedii Maddie. Waxaa la jooga xilli habeen ah, cunugtanna waxay ahayd 8 sano jir. Halkii ay ku ciyaaraysana waa ay ka weysay. Su'aasha isweydiinta mudane waxay tahay, cunug 8 sano jir ah iyo xilligaa habeenka ah intee aadi kartaa? Xaaladdu waxay ahayd mid aad u cabsi badan oo aad u walwal badan, waxaana saa'id cabsida ugu soo siyaadaysay Maddie hooyadeed. Isla markiiba waxay qaadatay gabadheedii kale oo yarayd. Waa ay baxday si ay u soo raadisay gabadheedii Maddie Clifton. Markii koowaad waxay dhex wareegtay guryaha deriska iyada oo weydiinaysa inay arkeen gabadheedii, laakiin dhammaan dadkii waxa ay sheegeen inaanay arkin. Waxayna bilowday inay waddooyinka dhex cararto iyada oo magaceeda ugu wacaysa, balse meel ay jaan iyo cirib dhigtay ayay weysay. Waxaa daqiiqad kastaba ku soo siyaadaysay cabsi aan kala joogsi lahayn. Waxay si deg deg ah ugu laabatay guriga oo booliiska ayay wargelisay. Isla markiina booliisku waa ay soo gaareen. Ugu horrayn booliisku waxay raaditaankii ka bilaabeen gurigii Maddie hooyadeed. Waxay ka raadinayeen guriga hareerihiisa, balse waa ay waayeen. Maalintii labaad waxaa isku soo baxay dadkii xaafadda. Waxay bilaabeen inay si wada jira iskula raadiyaan Maddie. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn in booliisku ay dhowr qaybood isu qaybiyeen iyaga oo kaashanaya dadkii xaafadda degganaa, maadaama ay doonayeen in gabadhan yar ee 8 jirka ah si dhaqsi ah lagu soo helo. Booliisku waxay dareemayeen khatarta ay ku sugnaan karto gabadhan yarta ah, waxayna isku dayayeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo helaan. Sidaa daraaddeed ayay meel kasta baaritaan dhigeen. Booliiska qayb ka mid ah xaafaddii ayay guri guri u baareen, waxayna wareysteen dad, laakiin maalintii labaad waxay dhammaatay iyada oo aan wax natiijo ah la helin oo Maddie ay weli sidii u maqan tahay. Familka Maddie Clifton waxa ay qaadeen tallaabo kale, taa oo ahayd in gabadhooda sawirkeedii ay soo daabaceen oo ay ku dhejiyeen dhammaan waddooyinka magaalada, iyaga oo sheegaya qofkii soo hela in la siinayo $50,000. Saxaafadduna arrinkan gacan weyn ayay ka geysteen, waayo si joogto ah ayay u soo daynayeen arrinka gabadhan. Waxaa kale oo dhowr mar la hadlay saxaafadda Maddie hooyadeed iyo aabbaheed, waxa ayna ka tuugayeen afduubaha inuusan dhibaatayn oo uu iska sii daayay gabadhan, wax kasta ee uu uga baahan yahayna la siin doono. 7 maalin kadib maqnaashihii Maddie, haweenay lagu magacaabo Maleesiya ayaa ka soo baxday gurigeeda iyada oo ordaysa ayay booliiska u timid. Waxa ay u sheegtay in ay heshay meydka Maddie oo ay ka heshay sariirta wiilkeeda hoosteeda.
Dambibaarayaashii ayaa soo raacay Maleesiya. Waxa ay geysay qolkii wiilkeeda, waxayna ku dhahday, "Qolkan waxaa iskale wiilkayga." Bannaanka ayay ku sugaysay inta ay ka soo bixinayaan meydka, maadaama ay aad uga cabsanaysay oo aysan doonaynin inay aragto qaabka foosha xun ee loo dila gabadhan. Booliiska gudaha ayay u galeen. Waxay kor u qaadeen sariirtii Josh. Aad ayay uga naxeen aragtida Medi. Halkaa waxaa ku sugnaa Medi meydkeeda, waxaana ka muuqatay in markii halkaa la gelinayay ay nooleed. Sidoo kale halkaa ay ciqaab ku martay, kadibna ay halkaa ku geeriyootay. Waxaa kale oo la dareemayay in Medi ay si xoog ah u haysatay sariirtu, yacni sariirta ay ku dheganayd markii ay nafbaxaysay. Sidoo kale waxaa muuqatay in Madi Clifton ay la kulantay ciqaab aad u daran, waayo jirkeeda waxaa ku yaallay dhaawac midi ah oo in ka badan 7 mar lagu dhuftay. Xaaladdu waxay ahayd mid cabsi badan oo aad u foolxumo badan. Waxaa muuqata qofka dila gabadhan inuu cadownimo badan oo u qabay oo uu aad u necbaa, doonayana in si arxan darra ah ay u dhimato. Sida ay ahaataba, booliisku waxa ay meydkii u soo gudbiyeen qaybta baaritaanka. Sidoo kale waxa ay soo xireen Maleesiya iyo ninkeedii, halka wiilkoodii Josh oo xilligaa iskuulka ku maqnaa. Waxaana loo diray laba askari oo halkaa ayaa laga soo waday. Kadibna waxaa waraysi lala yeeshay familkii. Laakiin inta aanan ogaanin waraysigaa sida uu u dhacay, aan wax yar dib u laabanno. Marka hore aan isla baranna familkan reerka ay yihiin iyo noloshoodii hore. Bilowgii 80-aadkii ayay isguursadeen Maleesiya iyo Stephen. Xilliga oo ahayd 17-kii Maarso sannaddii 1984-tii, waxaa Ilaahay siiyey wiilkan oo ay u bixiyeen Josh. Familkan waxay ku noolaayeen gobolka Philadelphia ee dalka Maraykanka. Stephen waxa uu ahaa shaqsi xanaaq badan, haddana aad u caba qamriga. Maleesiya iyo Josh aad ay ugu dhib qabeen dhaqamadiisan qaabka daran. Mar kasta waa uu garaaci jiray, waana xukumi jiray, isaga oo sharciyo aad u adadag u samayn jiray. Gurigana kama bixi jirin Maleesiya iyo wiilkeeda, oo qofna sooma booqan karin, iyaguna bannaanka uma bixi karin. Waxay ku noolaayeen nolol aad u xirxiran oo foolxumo badan, balse Maleesiya iyo wiilkeeda waa ay la qabsadeen nolosha nooca ah. Josh waxa uu ahaa cunug yar oo aad u deggan, qof kastana uu jecel yahay. Xitaa macallimiintiisu waxay dhihi jireen waa qof wanaagsan, wuxuuna ka mid ahaa ardayda ugu wanaagsan iskuulkiisa. Sidaa ayay noloshu ugu socotay sannado badan. Kadibna Stephen waxa uu go'aansaday inuu halkaa ka soo guuro. Waxa uu soo watay xaaskiisa iyo wiilkiisii Josh. Wuxuu u guuray gobolka Florida. Halkaa waxa uu deris kula noqday familka Madi Clifton. Xaaladdu waxay ahayd mid deggan. Waxaa sax ahayd in Maleesiya iyo Josh ay ku dhibanaayeen dhaqanka Stephen, laakiin xaaladdaa waxay ahayd guriga dhexdiisa oo keliya. Marka bannaanka la yimaado, xaaladdaa qof og ma aysan jirin oo si caadi ah ayay isaga noolaayeen marka dibadda sare laga arko, ilaa laga soo gaaro 3-dii Nofembar sannaddii 1998-dii, maalintan oo ahayd maalinta la waayey Madi Clifton. Markii maqnaashaha Madi la ogaaday, familka Stephen waxay afafka hore ka ahaayeen, yacni ay ugu horreeyeen dadkii la calool xumoonayey oo wax ka raadinaya gabadhan. Weliba dadka xaafadda waxaa xanuunka la qaybsanaya Josh. Waxa uu ahaa qofkii ugu murugta badnaa. Isla markii iskuulka laga soo daayo, dharka ayuu isla markiiba iska beddeli jiray, wuxuuna bilaabi jiray raadinta Madi Clifton ilaa xilli dambe oo habeen ah laga gaarayo. Gabadha ayuu wax ka raadin jiray. Waxay ahayd saaxiibaddii, inkastoo saa'ida uuga weynaa, haddana waxay ahayd saaxiibaddiisa ugu dhow. Josh aad ayay u jecleed gabadhan, mar kastana waa ay aadi jirtay si ay ula soo ciyaarto. Sabab la xiriirta saaxiibtinimadan, dambibaarayaashu waxa ay waraysteen Josh iyo familkiisa. Xitaa waa ay baareen gurigooda in ka badan saddex mar, laakiin waxba waa ay ka waayeen. Xitaa waxa ay keeneen eeyo oo ay guriga geliyeen, balse eeyaha ruuxoodu ma aysan guulaysanin oo wax raad ah ama ur ah ma aysan helin. Sidaa ayna ku xaqiiqsadeen in Madi Clifton aanay gurigan ku jirin. Sida ay ahaataba, waxaa la soo gaaray maalintii Maleesiya ay heshay meydkii Madi Clifton. Haddaba aan dib ugu laabanna baaritaankii si aan u ogaano wixii dhacay habeenka. Dambibaarayaashu waxay su'aalihii ku bilaabeen Maleesiya, iyada oo si wacan uga jawaabaysa. Waxay sheegtay wixii dhacay maalinta. Waxay tidhi: 10-kii Nofembar waxaan ka soo toosay hurdo. Waxaan quraac u diyaariyey wiilkayga iyo ninkayga. Stephen ayaa soo kacay, quraacdiisa ayaan siiyey, kadibna shaqadiisa ayuu waaday. Waxaan soo kiciyey wiilkayga Josh, isagana quraac ayaan siiyey, kadibna baaskiilkiisa ayuu qaatay oo iskuulkiisa ayuu aaday. Maleesiya sida caadada u ahayd, marka Josh iskuulka uu aado waa ay iska jiifan jirtay, laakiin maalintaa waxay dareentay in qolka wiilkeedu uu aad isugu qasan yahay Oo wasaq badani ay ka muuqato, wakhti badanna aan la hagaajin. Waxay go'aansatay in wakhtigaa ay ka faa'iidaysato oo ay soo nadiifiso qolkan. Markii qolkii nadiifintiisii ay bilowday, ayay aragtay sariirta wiilkeeda oo biyo ka socdaan, yacnii biyo ay ka soo qubanayaan. Maleesiya waxay aragtay sariirtii oo biyo ka socdaan. Waxay doonaysay inay istaajiso. Markii ay tagtay dhankii ay biyuhu ka socdeenna, waxay aragtay shay sariirta hoostiisa ku jira. Gacanta ayay gelisay si shaygan ay u soo saarto. Markii ay taabatay, waxay dareentay in gacan bini'aadam ay hayso. Waa ay cabsatay oo waa ay daysay gacantiina meeshii ay kala soo baxday. Waxay si xoog ah kor ugu qaaday sariirtii. Indhaha ayay ku dhufatay meydkii Maddie Clifton oo si qaab daran u dhimatay. Isla markiina qolkii ayay orod uga soo baxday. Waxay u soo carartay barandada. Maleesiya ma aysan garanayn waxay samayso oo aad ayay u cabsanaysay. Waxay wacday ninkeedii Stephen, laakiin kama qabanin. Farriin ayay u dhaaftay, waxayna ku dhahday: "Waa inaad guriga ku soo laabataa, arrin ayaa jira, waana inaan si dhaqsi ah uga hadalnaa." Intaa kadib halkeedii ayay iska taagneed, iyada oo ka fikiraysa musiibadan ay faraha la galeen. Waxay aragtay dadkii Maddie Clifton raadinayay oo waddada maraya. Waa ay soo baxday, waxayna u tagtay dembibaarayaashii la socday. Waxay aragtay hooyadii iyo aabbihii dhalay Maddie Clifton, kuwa oo weli rajo ka qaba, aaminsanna in gabadhoodii la afduubtay oo la soo dayn doono oo ay heli doonaan iyada oo nool. Laakiin ma aysan ogeyn xaqiiqada jirta, mana oga in gabadhoodii ay dhimatay oo marnaba aysan soo laaban doonin. Waxaa wax la huba ah haddii ay maqlaan arrinka ah in dib dambe gabadhoodii oo nool aysan u arki doonin in xaalad khatar ah ay geli karaan. Haddana waxaa qasab ahayd inay maqlaan, waayo waa xaqiiqo dhab ah oo aan la iska indhatiri karin. Maleesiya waxay u tagtay dembibaarihii, wax kasta oo ay aragta ayayna u sheegtay. Tani waxay ahayd waxyaabihii ay qaratay Maleesiya, laakiin dembibaarayaashu kuma qancin hadalka. Waxa ay aaminsanaayeen inay jiraan waxyaabo kale oo ay qarinayso. Waxayna baaritaankii u gudbiyeen Josh. Waxa uu la hadlay si cad. Waxa uu yidhi: 5tii galabnimo ee 3dii Nofembar waxaa xaafadda igu imaaday Maddie Clifton. Wax badan ayaan wada ciyaaraynay. Waxa uu sheegay in iyaga oo wada ciyaaraya ay si qaldan ugu dhacday ul uu haystay, dhiigna uu ka imaaday. Waxay bilowday, buu yidhi, ooyin. Waxaan isku dayay inaan aamusiiyo, laakiin si xoog ah ayay u owday. Bilowgii Josh waxa uu gabadhan geliyey guriga, wuxuuna isku dayey inuu istaajiyo dhiigga ka imaaday, laakiin taa waa ay u suurtageli weysay oo weli waa ay iska oynaysaa. Aad ayuu u cabsaday, walwal badan ayaana ku furmay. Aabbihii waxa uu xilligaa ka soo laabanaya shaqada, wuxuuna ka cabsaday in aabbihii uu imaado gabadhan oo weli la joogta, ooynaysa, dhiigna uu ka socdo, oo aabbihii uu dilo. Intaa kadib Josh waxa uu qabsaday ushii uu markii horeba ku dhuftay, madaxa ayuuna kaga dhufta mar kale. Maddie waa ay suuxday. Wuxuu u malaynayay inay dhimatay. Qolka ayuu u qaaday, wuxuuna ku qariyey sariirtiisa hoosteeda. Intaa kadib bannaanka ayuu u soo baxay. Waxuu bilaabay inuu iska ciyaaro sida qof aan waxba geysanin oo kale. Waxaa la yaab lahayd markii ay u imaatay Maddie hooyadeed oo ay weydiisay gabadheedii, waxa ugu jawaabay: "Maya, maanan arkin, maanta dhanna iima imaanin." Intaa kadib waa uu raacay si uu mar kale ula raadiyo. Waa uu la joogay ilaa ay habeennimadii xaafaddeedii ku soo laabato. Intaa kadib isaguna waxa uu ku soo laabtay gurigiisa. Qolkiisii ayuu soo galay, waa uuna iska jiiftay. Markii la gaaray habeenbarkii, waxa uu maqlay codka Maddie Clifton oo aad u xanuunsanaysa. Sariirtii ayuu kor u qaaday. Waxa uu arkay inay nooshahay. Qolkiisii waa uu ka soo baxay. Waxa uu aaday qaybta jikada, wuxuuna ka soo qaatay midi. Kadibna qolkii ayuu ku soo laabtay. 7 mar ayuu midi ku dhuftay. Arrinta xanuunka badani waxay ahayd in Josh uu ka tegay Maddie iyada oo dhiig baxaysa oo aad u xanuunsanaysa. Kadibna sariirtiisa ayuu iska koray oo waa uu iska jiiftay. Maba loo maleeyo inuu daqiiqado yar ka hor dil geystay. Maalintii labaad ayaa la gaaray. Waa uu soo kacay, iskuulkii ayuuna iska aaday. Markii uu iskuulkii ka soo laabtay, waa uu baxay si uu mar kale dhinac uga raadiyo gabadhii. Xaaladda ayuu maalmo badan ku sugnaa, oo marka uu iskuulka ka imaadaba waa uu baxaa si Maddie Clifton uu dadka ula raadiyo. Habeenkiina waxa uu ku jiifanayaa sariir ay ku hoos jirto iyada oo meyd ah. Waa arrin aad u argagax badan. Siday ahaataba, maalmo kadib waxaa bilowday in meydkii uu uro. Josh waxa uu urtii ku qarinayay baraafuunno iyo catarro aad u fara badan. Dambibaarayaashu waxay u qaateen in catarradan iyo caraftan aadka u badan ay u saamixi weysay in xitaa eeyuhu ay urta meydkan helaan. Garashadaa kadib, Stephen iyo Maleesiya waa la sii daayey, waxaana toos xabsiga loogu diray Josh. Josh xilligaa waxa uu ahaa 15 sano jir, laakiin xukunkiisu waxa uu u dhacay sida inuu yahay qaangaar.
Sabab la xiriirta dilkan uu geystay foolxumadiisa. Maxkamadayntiisii waxay socotay keliya 2 maalin, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax racfaan ah. Aabbihii Stephen waxa uu dhintay sannaddii 2000, weliba shil gaari ayuu ku dhintay. Joshna noloshiisa waxa uu ku sii watay xabsiga. Intii uu xabsiga ku jiray waxaa la sheegay inuu ahaa shaqsi aad u deggan, oo intii xabsiga uu ku jiray ayuu waxbarashadiisii dhammaystay. Cajiib, waa xabsi waxbarasho lagu dhex dhammaysanayo. Intaa kuma ekaanin ee waxa uu isbaray sharciga, yacni qaanuunka. Sidaa ayuuna ku noqday qareen xabsiga ku jira oo xalliya kiisas dadka isaga la xidhan. Waa uu caawin jiray, marar badan ayuuna isku dayay inuu racfaan qaato, laakiin mar kastaba waa uu ku fashilmayey oo dalabkiisa maxkamaddu waa ay soo diidaysay. Hooyadii Maleysana mar kasta waa ay garab taagnayd oo waa ay caawinaysay. Waxay dhihi jirtay, Josh marka dilka uu geysanayo waa uu yaraa, sababtanna waxaa iska lahaa aabbihii oo mar kasta yaraantiisa garaaci jiray. Sannaddii 2019-kii Josh mar kale ayuu dalab dhiibtay, waa ayna ka aqbashay maxkamaddii, laakiin nasiib xumo Maddie Clifton familkeedii ayaa ka soo hor jeestay in uu xabsiga ka soo baxo. Sidaa ayuuna ilaa hadda xabsiga ugu jiraa, wuxuuna isku dayayaa mar kasta inuu xabsiga ka soo baxo. Ka aragti ahaan anigu waxaan qabaa in Josh aabbihii uu kala kulmay xadgudub aan ku habboonayn ilmaha soo koraya. Haddana waxaan arkaa in Josh uu yahay shaqsi aad u khatar badan. Sidee bay ugu soo dhacday in uu dilo qof aan wax dhibaato ah u geysanin, haddana ilmo yar ah? Waxaa intaa dhan ka xanuun badan in ay dhiigbax u dhimatay, haddana sariirta uu meydkeedii hoos yaallay uu dul jiifanayay muddo isbuuc ah. Arrinta aan aadka ula yaabo waxay ahayd in shakhsigan uu xilligaa ahaa 14 sano jir, haddana waxaa u suura gashay in qof dhan uu qariyo, noloshiisana sida caadiga ah oo u wato oo iskuulkiisa uu iska aado. Waa cajiib, iskuulka ka imaad, kadibna raadi qof aad adigu dishay oo meydkiisii uu sariirta ku hoos yaallo. Wuxuu awood u yeeshay in xitaa dembibaarayaashii uu duurka u diro, taa oo caddaynaysa in shakhsigan uu khatar badan ku yahay dadweynaha. Ani ahaan waxaan qabaa haddii la soo daayo inuu noqon karo dilaa weyn oo dembibaarayaasha iyo xitaa FBI-du ay soo qabashadiisa ku dhibaatoon doonaan. Haddaba saaxiib, waa aragtidaadee, siday kula tahay adiga? Ma istaahilaa in fursad kale la siiyo oo la sii daayo, mise waxa uu mudan yahay inuu xabsiga ku dhammaysto noloshiisa? Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag, hana naga ilaaw inaad nagu soo biirtid. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.